Habeenkan waxa aan Facebooka ku arkay hambalyadeeda. Waxaan qaatay khamiiskaygii iyo tusbaxaygii, waxaanaan tala saartay Alle. Maalinkan waa maalinkii uu khilaafun lasoo dhex galay. Waxaa iga xumaa moobilka. Waxaan WhatsAppka ka isticmaalayay kombiyuutarka shaqada. Sawirkan waxaan galay markii ugu horreysay oo qof aan jeclahay aan safar darteeda u soo galay, goobtuna waa Qardho. Habeenkan waa habeenkii koowaad oo aan isku diyaariyey inaan la kulmo, waxaana aan gaadhi ka kaxaystay wiil aan saaxiibanahay. Kulan kadib, goor galab ah habeenkiina lasoo dhaafay, waxaan iska qaaday sawirkan, waxaana isku diyaarinayay inaan kulan labaad la galo. Waqti dheer kadib waxaan dib ugu soo laabtay kuna sugnaa magaaladeydii Boosaaso. Waxaan iibsaday gaadhi aan leeyahay, waxaanaan isku diyaarinayay inaan mar labaad u safro Qardho. Galabtaas waxaan aniga iyo iyada dalxiis u soo aadnay bannaanka magaalada Qardho. Sawirkanna waxaa iga qaaday iyada. Xilligan waxaan ku jiraa jawi caashaq, waxaanaan dalxiis u soo aaday beeraha Karin. Shaqo kasta oo aan gacantayda ku hayo waxaa maskaxdayda ku jidha iyada. Weli waxaan ku jiraa jawi caashaq, wax dhiba ma arkin. Galabtaas farxad iyo jawi ayaan xeebta u aaday. Sawiradan waa qayb ka mid ah oo aan u diri jiray. Alxamdulilah, jacaylka ayaa ii macaana markaasi. Maalinkan waa maalinkii uu khilaafun lasoo dhex galay. Waxaa iga xumaa moobilka. Waxaan WhatsAppka ka isticmaalayay kombiyuutarka shaqada. Markan xaalku ma sahlana, Allow sahal. Habeenkan waa habeenkii aan ogaaday qofka aan jeclaa in nin la siiyey oo la guursaday. Annaga oo isla fadhina ayay i tidhi, walaal way dhacday, waxa u sabab ah waalidka, wixii kuu qoran waad helaysaa. Habeenkan waxa aan Facebooka ku arkay hambalyadeeda. Waxaan qaatay khamiiskaygii iyo tusbaxaygii, waxaanaan tala saartay Alle. Maalinkan waxa aan qaatay go'aan aan maskaxdayda kaga saaro. Mararka qaar waan islaawi jiray oo waxaa maskaxdayda ku soo dhici jirtay waqtiyadii wacnaa ee aan wada qaadan jirnay. Waxay ahayd maalin ciida. Waxaan waqti iskala qaatay asxaabtayda. Waqti dheer kadib waxaa ila soo xidhiidhay iyadii. Talow maxay i weydiisay? Talowse maxay ii sheegtay? Qaybta labaad sheekada macaankeeda waxay ka bilaaban doontaa halkan aan taaganahay. Goobtuna waa laag. Maalinkaasi waxaan ku sigtay inaan biyahaas isku tuuro. Maalinkan waxa aan ka fakarayay kulan qada ah oo ay ii samaysay inaan aado, balse go'aankii aan qaatay waxa uu ahaa. Kulanka qadada waxa uu ahaa mid aan tigidh u soo goostay, waxaana aan aaday caasimadda Muqdisho. Goobta qadadu ay ka dhacaysayna waa Elite Hotel. Maxaad isdhihi kartaa kulankaasi safarka loo galay inuu ku saabsanaa? Qaybta xigta ayaan kaga hadlayaa. Qisadan taxnaha inoo noqon doonta waxaa soo qoray wiil TikTok isticmaala oo ku soo gala Doctor Maxamuud.